Ciidamada ilaalada xeebaha ee Kanada ayaa sheegay in dab qabsaday markab konteenar oo ka dhashay gaas suna ay damiyeen, inkastoo markii hore la qorsheeyay in damdamis loogu yeedho. Zim Kingston waxa uu ku yaalaa meel u dhow magaalada Victoria ee British Columbia oo ku taal marinka Juan de Fuca oo calaamad u ah soodinta badda ee u dhaxaysa Kanada iyo Mareykanka, halkaas oo ah halka markabku dabku ku qabsaday, sida laga soo xigtay ciidanka dabagalka badda Marine Traffic. Markabka ayaa kusii jeeday dekedaha Vancouver markii uu dabku ka kacay, iyadoo loogu wargeliyey ciidamada xeebaha cabbaara 11-kii habeenimo ee wakhtiga maxalliga ah ee dalka Kanada, sida ay warbaahinta CBC News ay warisay. Guud ahaan 16 qof ayaa laga daadgureeyey markabka, halka ay shan ka midiina ku hadheen markabka ilaa intii la daminayay. Ilaalada xeebaha ayaa sheegaya in dhammaan maraakiibta ay joojiyeen ugu yaraan 2 mayl badeed. Wasaaradda gaadiidkuna waxay xadiday dhammaan diyaaradaha oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo la ogolaaday inay gudaha 2 mayl badeed ku duulaan ama in ka hooseysa 2000 oo fuudh oo u dhiganta 600 oo mitir.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.